عن ابي هريرة رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: من سلك طريقا يلتمس فيه علما سهل الله له طريقا الى الجنة. قال الترمذي: حديث حسن. وقال الألباني: صحيح.
الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما ينفعنا ولا تجعل فيما علمتنا وبالا علينا. باب من احتبس فرسا في سبيل الله. Baabu bayaani fadli man, bal wuxuu u baabaysan yahay caddayntii la caddaynayay fadliga uu leeyahay man shakhsiga ixtabasa dee ka haysta bal matan farasan faras ayuu dee u haystaaba fii sabiilillaahi, wuxuu u xidhay, u waqfiyey, isagaaba haysta, waxaabuu doonayaa mee dad kale inay kuba intifaacano, xataa hadduu waqfi kaba dhigo fii sabiilillaahi, waa jihaadkii iyo dee markaa taas faras ugu talagala u diyaarsada, fadligii uu lahaa buu baabkiisii yahay. Wa liqowlihi tacaala: wa min ribaadi alkhayl, oo macnaa cuddadii dagaal iyo waxyaalihii uba halkaa waxtarka badan lahaa ayuu kaba mid yahay. Ilaahay muxuu uhi: waaciduu lahum ma stadactum min quwa, oo nimanka cadowgiina u diyaarsada wixii aad kartaan ee quwo ah. Quwada xadiis waxaa kuba yimi rasuulka Ilaahay inuu ramyiga ku fasiray, macnaa quwada inteeda badani waqtigeennana dee waaba isaga uun waxyaalahan ama qaadifaadkan iyo sawaariikhdan iyo waxaasoo dhamiba waa ramyi uuna, wax kale maaha. Rasuulka Ilaahayna waa kaalaa ina alquwata arramyu yidhi, oo bal matalan dee quwadii waa tii ugu badnayd. Haddaba iyo wa min ribaadi alkhayli, fardaha, oo dee waxa weeyaan dee ribaad waa mastarkii raabada oo kale. Raabada waa wixii dee nagaadigii iyo haysashadii fardii la haysanayey loo haysanayey, iyaga dagaalkii loo haysanayey. Marka umuurihii la diyaarsanayay ee loo diyaarsanayey cadowgii ayaa maxaa kaba mid ah? Ribaadulkhayl. Waana laysfaray, Ilaahay baa dadkii ina faray taas. Marka bal fadliga ay leedahay ayadduna qeyb bay kaba tahay ayuu baabkiisii yahay. Xadaثna caliy bnu xafsin qaala xadaثna bnu lmubaaraki qaala akhbarana dalxat bnu abi saciidin qaala samictu saciida ilmaqburiya yuxadiثu anahu samica abaa hurayrata radia allahu canhu yaquulu. Bal labada nin ee xadiidka ugu soo horeeya xagmeye, ninka hore Caliy bnu Xafsi iyo ninka saddexaad, waa laba nin oo dee aan riwaayadoodna aanay badnayn, oo labadoodna ay halkan imika uguba horeyso. Midi waa halkan unbuu leeyahay, midna laba meelood oo kale uu shaarixu inoo sheegayaayo, bal iyagumaan tarjamadooda in yar yar eegaynaaye. Cali bnu Xafsi si uu sheekhu dhigtay waa reer Marwa. Bukhaarina Casqalaan, meeshan Falastiin dee bilaadeed ahayd ee Yahuuddu ay haysato. Xaafid ibnu Xajariyana looba nisbeeyey usuushiisa halka ahaaye, isagu Masar buu kuba dhashay. Ayuu 17-kii, kolley 17-kii haddii uu yidhina, waxaan filayaa qolo ninkii taraajim iyo waxaa ilmaamun u leh waa dareemaya, oona Bukhaari waqtigiisa 200 baa xadfan, 17 buu dhigtay. Marka waxay ka dhigantahay 217-kii ayuu Bukhaari la kulmay. Xaafid ibnu Xajar in badan buu taqriib dee umuuro dabaqaadka markuu taxdiidinaya taa isticmaala. Oo Bukhaari baa yidhi halkaasaan kula kulmay. Markaa sheekhu wuxuu leeyahy horta xadiidkan aan hayno iyo mid mowquuf oo manaaqibu Zubayr ku imanaya iyo xadiid kaloo Bishr ibnu Muxamed uu raaciyey ama maqruun ugaba dhigay oo Kitaabulqadar akhirkiisa ku sugan, intaasuu ku leeyahy. Dhib ma laha, waa nin dee markaa baan leenahay Bukhaari afraaddiisa ah oo isagu dee imaka intaa inoomu raacina kitaabkeennan kuba sugan, bal isaguna isagoo walow ciduu kaba soo naqliyay maqbuul uu kaba cabira Xaafid ibnu Xajare. Wuxuu dhigtay oo sharaxa inoogu sugan in Ibnu Abi Xaatim, imaamkii macruufka Bukhaari, uu halkan ku bushiyey inuu ninkan yidhi Cali ibnu Xafsi baa la yidhaha, waa sheekhiisii.
Ayaa la leeyahay magaciisii maha kaasi. Arrin la yaab loo qariib, ninkii sheekhiisa ee uu la kulmay ayaa la leeyahay maye, magaciisii san muu ahayn, waa ku bushiyey. Markaa sheekhuna wuxuu tilmaamay waa jus uu ururiyey, ku ururiyey awhaamta Bukhaari. Kale juskaasi waxuu ku madbacaysan yahay cunwaana Bayaanu Khada'i Lbukhaariyi Moxamed ibni Ismaaciil fii taariikhih. Waxaana Mucallimi, ninka dee kolley aqoonta sare lahaa, Mucallimi caalimka ahaa ayaa taxqiijiyey, laakiin ma haye dee se waxaan ogay in la madbaceeyo isna taxqiiqiisa leeyahay. Kolleyna waxaa loo dhici karta inuu dee haatan kol haddii la madbaceeyey imanka uu iska mutawafiriyo la helayo. Waa adigu taas waa kan sheekhuna taa kaba cabiray, waa hadalka halka uu kuba yidhi. Marka muxuu leeyahay? Wasawaabu annahu Ibnulxusein ibni Nashiid. Halkan Xafsi uu Bukhaari ka yidhi ayuu leeyahay ninka Cali baa la yidhaaye, laakiin maxaa sawaaba in la yidhaaho Xusein baa ii taalla, kolley idinkana oo idiin taallaa, malaa nusqay dhacday tan ee kutubta taraajimta oo dee Taqriibu Tahdiibba kaba mid yahay. Xasan baa ku sugan ee Xusein maaha, oo magacu waa Xasan, dee saa uu Ibnu Abi Xaatim yidhi oo uu leeyahay markaa waa Ibnulxasan ibni Nashiid. Marka Xaafid Ibnu Xajar oo wuxuu isaguna leeyahay sanadaasunbuu aabihii la kulmay Abu Xaatim Casqalaan kula kulmaye. Xaafid imaka halkan wuxuu ugu yar tawjiihinayaa waxaa suurtagala xabsigan inuu awowgii magaciisa yahay, dee marka awowgii labaad uu noqdo. Bukhaarina waa laguba yaqaana ama way ka dhacda inuu raawiga awowgii u tiiriyo oo inay arrinku taa tahay wax wahama iyo wax jiraaba aanu jirin. Bal calaa kulli xaal waa intaas afraadda Bukhaari ah, saddexaa meelood baanu imaamku inoo sheegay. Waxa weeye taas ee xadiidkeenana ugu horreeya, taasi waa mid. Ama ninka dambe Dalxatu bnu Abi Saciid waa nin reer Masaroo Iskandariye degay, asalkiisa hore reer Madiinu ahaa. Waxaana sharaxa inoogu sugan xadiidkanubuu Bukhaari ku leeyay, isaguna wax kale inooma horeeyo, inooma horeyn, inoonama dambeeyo. Bal Ibnu Yunus buu ka soo naqlinayaa xadiid musnadaba kanun buu leeyahy, xadiid musnadana kan buu leeyahy. Saa daraaddeed buu Xaafid Taqriibka uga cabira hiqatun muqil, waa nin hiqa laakiin axaadiidiisu yar tahay oo wax sidaasa aan warino. Waa Bukhaari waxa soo raacay isagana Nasaa-i baa soo raacay, laakiin dee isaguna waa halkan. Ama dadka kale waa dadkii aan garanayna. Wuxuu yihi markaa anahu samica Abaa Hurayrata radia allahu canhu yaquulu qaala nabiyu sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay baa wuxuu yidhi: man ixtabasa farasan fii sabiili illaahi, waa ninka haysta ee waxa weeyaan dee faras fii sabiilillaahi wuxuu u haystaa wax kale maaha aad ku xaragootid ama aad wax kale ku samaystee, waa dee aad ku jihaadid ama ciddii ku jihaadaysaabuu u diyaarinayaa, iimaanan rumayn bilaahi, Ilaahay uu rumaysan yahay, oo macnuu waa amarkii Ilaahay, dee waa kaame waa min ribaad alkhayl, waa u hoggaansamaya, camalkiisana waa ikhlaas iyo Ilaahay daraaddii, waa mid. Wa tasdiiqan rumayn biwacdi, wixii Ilaahay ku ballan qaaday dee calaa lisaani rasuulihi, ajrigan badan ee lagu helayo isagoo taasna rumaysan. Wacdigu waa thawaabkii la ysugu ballan qaadee la ysugu yaboohay in camalkan ama ixtibaaskan iyo ribaadka lagaba helayo, taas isagu taasna rumaysan yaqiinsan. Fa ina shibacahu, muxuu helayaa? Dhergiis, macnaa waa wixii dherginayay faraskaas, iyo wariyahu, cokanaantiisu, iyadna waa wixii cokaninaya dee hadduu biyii waraabiyo, bal haddaanu isagoon isagu uba jeedin biyii iskaba cabo isagii, taas saa dee horena u soo maray dambaysana. Wa rawthahu, saaladiisii tiibaa xasanaad u noqonaysee, iyadu waxay ka dhalatay waxaanuu ku calfiyey iyo tan iyo umuurahanay kaba dhalatay, iyo bowlow kaadiisii, wuxoo dhammiba xasanaad bay u noqonayaanoo fii miisaanihi yowma alqiyaamati, miisaankiisa waa miisaanka xasanaadkiisa, maaha iyagiye dee waa ajrigoodii thawaabkoodii ayaa xasanaadkii uu isagu loo miisaamayey ayuu noqonayaanbo. Faina shabicahu wa riyahu wa rawthahu wa bowlahu fii miisaanihi yowma alqiyaama. Bal markaa dee xadiidka waxay aimada qaarkood u daliishadeenba fardihii inta badan dee waqfiga waxyaalahan maguurtada looba yaqaanay, haddii shay manquula san fardihii oo kale waqfi lagaba dhigo, dee inta ay joogaan laba intifaacayo ku waqfiyo fii sabiilillahi iyo jihaadka kuba waqfiyo, dee taasna ixtibaaskani maaha un isagu mid uu isagu haysto, markuu doonana dee jihaadkii u qaadanaya, markuu doonana taasun ma keenayo, tanna waa keenaya bal jawaaskeeda oo markaa waxyaalihii manquulaadka ahaa dee in laba waqfiyo oo dee fardi ay kaba mid yihiin, xadiidka jawaaskiisa waaba lagaba qaadanaya.
Dee waxaana iyadaa bal ruuxa niyadiisii in lagaba ajri siinayo, oo dee xataa waxaan camalkiisiiba inta badan maaha, laakiin wuu haystaayo jihaadkaasuu haystaa, aad ku jihaadid buu leeyahay niyada, xataa aad markaaba jihaad kuma jiro, niyadaasaa wixiiba xasanaad isagii ay ugu wada noqonayaanoo bal waa tarkiib weyn iyo fadli weyn oo halkaa kuba sugan. Baabu ismi lfarasi walximaari. Kale dhowr xadiid buu inoo keenaya. Waxaa maqsuudkiisa weyni yahay uun faraskii iyo dameerkii, dee xoolihii kalena waa la mide, in loo magac bixiyo oo magac lagu magacaabo. Hadda magacoodii guude faras maaha, dameer maaha, ismigii jinsi ahaan ay u lahaayeen maaha, waa magac gaar oo kan lagu yaqaanoba loo bixiyo. San dee inagaba dadkeenu ay yaqaanaan ee xoolahoodna ay dhaqanayaan geel oo kale iyo dee waa kaasoo hashii magac gaara ay u bixiyaanba oo loogu yeedho. In taas in mashruuciyadeeda iyo jawaaskeeda ayuu baabkeedii yahay. Xadaثna Moxamed ibn Abi Bakrin qaala xadaثna Fudayl bnu Sulaymaan can Abi Xaazimin, waa Salaamة bnu Dinaar Abi Xaazimkan, can Cabdillaahi bni Abi Qataadata can abihi anahu Abu Qataada kharaja, wuu baxay, maca rasuuli illaahi sala allahu calayh wasalam, rasuulka Ilaahay isagoo la socda ayuu baxay, waxaana cumray ku socdeenba. Fatakhallafa, waa hadhay Abuu Qataadata maca bacdi asxaabi. Kolley xaj baan xadiidkan iyo kuba soo maray isagoo soo celceliyey, bal waxyaalaha uu hadhay iyo waxa uu ixraamu waayeen halkaasaynu bal umuura aan kaba soo sheegnay. Ee Abu Qataada wuxuu rasuulkii Ilaahay dee iyagoo la baxay ayay ka hadheen, kolley jiho kale ayaanay u baydheen, maca bacdi asxaabihi, walxaal hum muxrimuuna, asxaabtaasi ay iyagu muxrimiin yihiin, wa huwa kayru muxrimin, laakiin isagu muxrim ma ahayn oo markaa muu ixraaman. Fa ra'ow, waxay arkeen, isagu muu arage, waa qolooyinkii kale muxrimiinta ah, ximaaru waxshin, dameer dibadeed bay arkeen, dameer dibadeed ayay arkeen, qabla an yaraahu, intaanu isagu arag. Dee waa muxrimiinoo iyagii uma banaana hilibkana, waaba laga yaaba inay iska doonayaan oo hilibkiisayna cunaan, laakiin dee uma banaano. Xurima calaykum sayd lbari maa dumtum xuruman. Markaas waanay jeclaayeen inuu isagu arkayna, isagaan muxrim ahayne. Falamaa ra'awhu, markay arkeen iyagu, tarakuuhu, way ka tegeenoo kumay may tusin, walow uu dareemay iyagoo wax eeg eegaya malaa taa markii dambe uu ku dareemay, laakiin umanaanay ishaarin, isagiina kumay baraarujina, way iska daayeen. Xataa ra'aahu, ilaa uu arkay Abuu Qataadata, Abuu Qataada ilaa uu arkay. Farakiba, wuxuu fuulay farasan, faras lahu isaga u sugnaaday oo yuqaalu lahaa, halkan weeye maxalu shaahidku waa intaa, yuqaalu lahaa lagu magacaabo Aljaraadatu, jaraada la odhanayay, oo dee aljaraad waa ismu jinsiye, malaatana waa mufradkiibe. Aljaraadatu ayaa magacan bay lahayd, taas buu fuulay. Intan weeye maxalushaahidku, amaa xadiidka iyo waxaa kale kuwa tacalluqsan xaj buu inoogu horreeyey. Fa sa'alahum, waa weydiiyey oo iyagii uu fuulay faraskii, laakiin shaabugii baanu qaadan oo dhulka ka yaalay. Markaasuu iyagii weydiisay ayunaawiluuhu, inay u soo fidiyaan sawdahu, shaabuuggiisa, fa aba, way diideen, kaalmay noqon bay u kaalmaynayaan arrinkani. Fatanaawaluu dhaadhacay oo wuu qaatay. Fajaxamala, wuxuu isagiibuu weerar ku qaaday dee dameerdibadeedkii, facaqarahu, waa dilay, baqa adigu uu dilay. Uma akala, uu soo jiiday oo dee waa la dubtay oo adigu waa la cuno. Uma akala, uu cuno, fa akaluu, iyaguna way cuneen. Fanadimuu, qoladii muxrimiintayd baa ka murugooday arrinkii oo yidhi inagoo muxrimiina ayaan sayd berri cunnay, tii bay ka murugoodeen. Rasuulka Ilaahiyana wuu ka horeeyaa. Dee markaasay adigu soo gaadheen oo adigu waa taa horeynuu soo maray meelihii dee nin ay la kulmeen waqti habeenay gudayeen qaaxa meel la yidhaaho, haddana yidhaha rasuulka Ilaahi wuxuu hargelayaa suqya iyo taasayoo adigu soo gaadheen. Falamaa adrakuuhu, markay soo gaadheen ayuu qaala yidhi, markay u sheegeen arrinkii, hal macakum, maciina ma yahay, minhu ay min alximaari shayun, waa shay-un minhu wey, wax isagii kaba midi maciisa, hilibkiisii wax ma ka wadaan? Qaala wuxuu ihi markaa Abu Qataada, macanaa rijlu, lugtiisiiba macaya nagaca ah. Fa akhadaha nabiyu sala allahu calay wasalam faakalaha. Waa isagoo dee kol haddii ruuxan muxrimkii kii soo ugaadhsaday aanu ahayn, isaga daraaddiina aan loo soo ugaadhin, loo soo ugaadhsan, dee waa u bannaan yahay waxaa ruuxa kale ee xalaashii uu ugaadhsaday inuu cuno, way u bannaantahay. Markaasi masaladna sideeda waan soo marnay, maxalushaahidku waa faraskani magac buu laha, aljaraada la odhanayo. Xadaanaa Caliy bnu Cabdillaahi bni Jacfarin, waa ina Madiini, Qaala xadaanaa Macnu bnu Ciisa qaala xadaanii Ubay bnu Cabaas bni Sahlin can abihi can jaddihi qaala anahu qaal. Waa saxaabigii Sahl ibnu Sacad Saacidi, laba ninoo uu dhalay oo midna dee kii uu dhalay iyo midna xafiidkiisiiyey baa xadiidkan kala warinaya. Markay Ubayi noqotona imika inoogu horeysa, mar dambena ma iman doono, waa halkan oo keliya. Weliba Ubayi waa nin dadkii atbaacu taabiciintii ka mida, waa nin akthar min waaxid uu daciifiyaan culimmadu ama ay daciifiyeenba, laakiin Bukhaari halkan oo keliyuu ku leeyahay. Nin kaley walaalayiin oo Cabdulmuhaymin la ydhaana, walow aanu dee kitaabkeenna ku sugnayn, kutubtan usuusha aan aanu ku sugnayn, mala Ibnu Mandah oo isaga mutaabaca waa ku suganya, laakiin xadiidkani xalaal iyo xaraam kuma tacalluqo. Waa faras magacii, inuu magac faras magacaa lahaa rasuulkii Ilaahay ay u hayeen, intaasunba weeyo. Markaa dee wax xukuma oo ku tacalluqayaa ma jirtee, bal ninkan dacfigaasaa ku sugan baan idhi halkan. Saa daraaddeed buu xaafid xataa taqriibkiisa ka cabira, halkan kamuu hadline fiihi dacfun maa lahu fi lbukhaariyi hayru xadiisin waaxid. Kan baan u jeedaa dacfi baa ku sugan, laakiin Bukhaari meel keliyuunbuu ku leeyahy, waa kan aan hayno oo waxa weeyaan isaguna dee axkaam ku sugan iyo xukum ku sugan aanu jirin, xalaal iyo xaraam ku sugan ima jirto. Waa faras magacii, faras baa magacaa la odhanaya, waa intaaba weeye. Aabihiise waa nin hiqoo taabiciya oo taabiciinta adigu daba isagu haddaan isaga Bukhaari iyo Tirmidi iyo Ibnu Maaja baa adigu ninkan Ubayi wax ka wariya, dee Bukhaarina halkan uu kuba sugan yahay. Ama aabihii Bukhaari iyo Muslim iyo Abu Daawuud iyo Tirmidi iyo Ibnu Maaja, Nasaa-i unbaa kaba maqan, waxbay kaba wariyaan. Aabihi waa nin hiqaan leenahay Cabaas. Dee Sahlna waaba saxaabigii. Qaala wuxuu yihi markaa Sahl ibnu Sacad: kaana linabiyi sala allahu calayhi wasalam, waxaa rasuulka Ilaahay u sugnaa fii xaa'idinaa, bustaankayaga oo beertayada ama bustaankayaga waxa u joogay farasun faras yuqaalu lahu lagu magacaabo Alluxayf. Faraskii rasuulkii Ilaahay ayaa magacan lahaa. A'imadii siirada qortay barhkood cinaayo weyn bay siiyeenba rasuulkii Ilaahay dawaabtiisii iyo seefihiisii iyo bal umuuraha duruucdiisii iyo magacyadii ay lahaayeenoo dee barhkood baa aada u tatabucayba ururiyeyoo dee markaa faraskuna farduuna intan way kaba badnaayeene, bal qolooyin saasoo ahla siyar tatabucay baa jira. Bal faraskan Alluxayf kolley saasaa inoogu dabdisan, culimaadna laguba dabdiyo ruwaadda qaarkood. Culimada qaarkood baa Ibnu Qurqul siduu shaarixuba kaba soo naqlinaya, marka halkan wuxuu leeyahay waa bitaskhiire biwasni raqiif ku dabdiyo, macnaa laxiif in laba yidhaaho. Taas kole dimyaadiyana waa siduu raajax yeele. Bal waxaan leenahay haddii la taskhiiriyo, haddii la takbiiriyaba waa faras magaciun. Luxayf haddaan idhaahno iyo laxiif haddaan idhaahno waa kelimo keliya unoo marna mukabara marna musaqara weeye. Haddii bal laxiif la yidhaahna waa ficil bimacnaa faacil buu leeyahay, malaa dabadiisaa dheeraydoo si waxay dhulka xaadhayso oo kale, tan baaba dee laxiif looba yidhi. Bal waxaan leeyahay faras rasuulka Ilaahay fardihiisiiba dee kan magacoo keliya ma kan oo keliya muu ahayne, magacyay lahaayene waxaa ka mida faraskan halkan u joogay Luxayf la odhanayay. Qaala Abuu Cabdillaahi wuxuu yidhi: wa qaala bacduhum, waana walaalkii ninkan Ubay Cabdilmuhaymin riwaayadiisa oo Ibnu Mandahiya ay wariyeen, bacdigood baa waxay yidhaheen Allukhayf, oo halkii xa'da ayaa kha ka dhigeen faraska magaciisii Lukhayf, laakiin waa faras magaciun. Xadaثna Isxaaq bnu Ibraahima anahu samica Yaxya bna Aadama qaala xadaثna Abulaxwasi can Abi Isxaaqa can Camr bni Maymuuni can Mucaadin radia allahu canhu qaala anahu qaal. Sanadku waa hiqaadii ruwaadii iyo aimadoodii, ana xadiid bal saxiixa mid ay isshabahayaanna cilmi aakhirkii baan kuba soo maray oo Mucaaduun uu ahaayo, bal waxa weeyaan taase, laakiin laba xadiisun bay kala yihiin oo saa daraaddeed baa imaka halkan dee raqamyo cusub aan arkaynaa oo imaka inuu ugu horeeyo ay raqamka u dhigteen. Ila xadiidka horeynu soo maray ee ruuxii dee bal waxa weeyaan isagu dee qira shahaadadii dee Ilaahay subxaanahu watacaala iyo rasuulkiisa sida risaalo u qira inuu janno gelayo, oo uu taasna yidhi Mucaad: afalaa ubashiru nnaasa? Rasuulka Ilaahina yidhi may ee fayatakilu, siduu halkanba yidhi, halkaasna ay kuba sugnayd fa akhbara biha Mucaadun cinda mowtihi ta'ahuman. Waa adigu xadiid labaad ee umuurta iskaga dhow yihiin xaggan bishaarada iyo waxa kuba tacalluqsan, bacdigoodna xadiid keliya ay ka dhigeen, laakiin dee waa tan laba loo kala tiriyey. Bal halkana Abulaxwas dee waxaan filayaa kunyadani inaguma cusba, horeynu kitaabka marar kala duwan u soo maray, nin aada u shahiiroo hiqaadii ruwaadana kaba mida, Dadkii atbaacu taabiciinta oo Salaam ibnu Sulaym la yidhaahna kunyadan aad iyo aad buu mashhuur uguba yahay Salaam ibnu Sulaym. Halkana sheekhu raximahullahu tacaala kolley kalaam buu kuba leeyahay uu sheekhu raximahullahu tacaala halkan qabanayaba, oo bal salaamkan waxaan u soo naqlayaa in Mizi oo kale iyo ay ku fasireen inuu Salaam ibnu Salaam yahay. Waxaana uu xaafid leeyahay waxaan u malaynayay inuu Salaam ibnu Sulaym yahay oo hadalka Misna uu tilmaamayo, laakiin muxuu yidhi xadiidkan waxaa soo saaray oo weliba Maxamed ibnu Cabdilaahi xag dariiqiisa kuba soo saaray Almukharimi, Maxamed ibn Almakhsuumi baa dhacday, laakiin dee waxaan filaya horena waan u soo maray, Makhsuumi maayo, waa Almukharimi. Isagoo Yaxya ibnu Aadamkan ka warinaya maanta sheekha Bukhaari u sheekha ah inuu yidhi can Camaar ibni Rusayqin. Camaar ibni Rusayq, Camaar ibni Rusayqna Abulaxwas baa la yidhaah. Markaa xaafid wuxuu dooranayaa imaka halkan ama raajax yeelaya, walow Miziya taa hore ay raajax yeelayaan, isaguna si uu markii hore u malaynayay uu ahaa Camaar ibnu Rusayq inuu yahay. Bal wuxuu faa'iideeyey Muslim iyo Abu Daa'uud oo kale, oo midna Abubakar ibnu Abi Shaybe kaba wariyo, midna Abu Daa'uud Dayaalisi can Hanaad ibni Sari, inay Abulaxwas labadooduba ka wariyeen, laakiin Abulaxwaskaasi uu Salaam ibnu Sulaym yahay. Taas sababtuna Abubakar iyo Hanaad may soo gaadhin buu leeyahay Camaar ibnu Rusayq. Bal adu waxaan leeyahay xaafid maanta halkan wuxuu raajax yeelayaa Abulaxwas inaanu Salaam ibnu Sulaym ahayne inuu yahay Camaar ibnu Rusayq. Markaan dee u laabano xataa isaga kutubtiisii un aan u laabano Taqriib, markuu Camaar joogo Salaam ibnu Sulaym waa nin dee kutubta lixdaaba ku wada sugan, Bukhaari iyo keyrkiiba. Markuu Camaar tarjamaynayey waana dee saas wuxuu dhigtay uun dee inuu yahay uun nin thaamino ka midoo ba'si ku sugnayn. Ramsigu dhigtayna Muslim iyo Abu Daa'uud iyo Nasaa-i iyo Ibnu Maaja, muu soo qaadin Bukhaari. Halkana waa kataa raajax yeelay, halkaasna muu soo qaadinba inuu Bukhaari wax ka wariyo. Marka haddii ay dee taasi sugnaato, waxay noqonaysaa tarjiixiisa halkan inaanay ahayn saas ee in la yidhaaho waa Salaam ibnu Sulaym, saa Muslim iyana ugaba wariyo dariiq kale Miziyaan ay yidhaaheen. Bal Cayni oo kale waa ku haystaa taasoo muxuu yidhaha ka cabira Cayni: laa yasix an yakuuna Camaaran liannahu miman farada bihi Muslim. Waana sida dee kutubtiisa ma ansaxaysa halkan Camaar ibnu Rasaaq la yidhaaho, sababtu Camaar waa dadka Muslim la gaar noqday inuu Bukhaari riwaayo ku lahayn. Dee kole daba Bukhaari riwaayaba ku lahayn, isagii maaha markaa kani ee Axwas. Markaa bal waxaan leeyahay taasna waa si aan ku yar ogaano taas. Xaafid halkan sidaasuu raajax yeelayaa, laakiin kutubtiisii taraajimtaba Camaar waa afraadda Muslim, Bukhaari ma aha. Kol hadday taa tahay, dee saa qolooyinkaa kale ay yidhaaheen ama shuraaxda kalena ay yidhaaheen, dee Misiyana ay xaggii yidhaaheen, ayuun baan ku soconaynaa inuu Salaam ibnu Sulaym yahay. Taa wey. Wuxuu yihi markaa Mucaad ibnu Jabal radia allahu canhu qaala: kuntu waxaan ahaa ridfa nabiyi sala allahu calayh wasalam, rasuulkii Ilaahay ayaan la saarnaa, calaa ximaari, dameer baan la fuushanaa, dameerkaasoo yuqaalu lahu Cufayrun. Waa halkan taa hore laba faras ba idoo magacyo lahaa, iminkana waa dameer rasuulka Ilaahay leeyahay oo Cufayr la yidhaaho. Dameer kalena uu lahaayo Yacfuur laba yidhaaho. Bal taas weeye. Waxaana shaarixu inoo faa'iideynaya Cufayr inay taskhiiru acfar tahay, acfar oo dee cufrana waxaaba la yidhaha waa midabkan ciidda oo kale, markaas lowna turaab ayaabay tahay, oo wacafiruuhu fi thaamina waa tii xaggii qasliga ayga layskaba maydhayo, xadiid lafdi saasa kuba yimi, ama cafiruuhuba ciid markaa mariyo. Bal waxa weeyaan taas waxaanu inoo faa'iideynaya haddii dee Cufayr laba yidhaaho imaka acfar, dee waxay ahaan lahayd qiyaasku inay hamsa meesha jirtee ucayfir in laba yidhaahay ahaan lahayd oo Cufayr in laba yidhaahe, laakiin wuxuu leeyahay asalkiisii bay tan kaba saareenoo sida Suweydba waa aswad tasgiirkii, dee Usaywad in laba yidhaahay hayde, halkaasba Suweyd bay yidhaaheen. Tanna waa faa'iido weyn oo inoo faa'iideeye sheekhu raximah llahu tacaalayo. Dee imaka Cufayrtani inay acfar tasgiirkii too asalkii aan ku iman, asalkii aan kuba iman. Faqaala wuxuu yidhi: yaa Mucaado, Mucaadow, maxalushaadkeenni waa taa waan soo dhaafnaybe, hal tadri, miyaad og tahay ood garanaysaa xaqullaahi cala alcibaadi, tadri xaqallaahi calaa cibaadi, xaqa Ilaahay ku leeyahay addoomihiisa wuxuu yahay, iyo wamaa xaqulcibaadi cala Allaahi, addoommuhu xaqa ay ku leeyihiin Ilaahay, taas miyaad garanaysaa Mucaadow? Qultu: allahu warasuuluhu aclam. Dameerkiina way wada fuushan yihiin. Dee daabadu hadday karayso oonay dhibi uga imanayn.
Shaksi wax ka badan inay fuulaanna dee taasi waa jaa-isba ee haddii ay qaadi karayso wax. Qaala wuxuu uhi fa ina xaq Allaahi cala alcibaad, xaqa Ilaahu addoomihiisa ku leeyahy, an yacbuduuhu, inay isaga keligii caabudaanoo walaa yushriku bihi shayan, waxba aanay ugu shariig yeelin. Wa xaqu lcibaadi cala Allaahi anlaa yucadiba, inaanu cadaabin, man laa yushriku bihi shayan, ku isaga dee waxiday oo muwaxida oo isaga keligii caabuday inaanu cadaabin. Kaas baa xaqa addoomuhu Ilaahay dee islaasimiyey, isagu waxa weeyaan ugu tafadulay waaye, wax ku waajibi ma jireen. Faqultu waxaan ihi yaa rasuul Allahi, afalaa ubashiru bihi nnaas, arrinkan miyaan dadka ugu bishaaraynayn? Ma ugu bishaareeyaa dadka? Dee ha ku farxeen oo arrinkaasi waa bishaaro weyne. Qaala rasuulka Ilaahi wuxu uhi laa tubashirhum fayatakilu, dee ha camal faleen, wixii la farayna ha la yimaadeen, wixii laga nahay ha ka dheeraadeen, ha camal faleen oo ha u bishaaraynoo fayatakilu ay tan un tala saartaan oo yidhahan dee annagu Ilaahumaan keligii caabudaynaa, waxna ay markaa iskaba dhowri waayaan iyo waxyaalihii kale daa. Oo dee xadiidka kale ay isku dhowaayeen xaggan marka la eega labada arrimoodna waa ta aan soo maray. Markii uu dhimanayey, si aanu cilmiga ulaba dhiman ayuu isagoo ka baqanaya hadduu la dhinto inuu dembi ugaba yimaado ayuu kuba warramay, aynu soo maray. Maxalushaahid waa bishaaro weyn. Maxalushaahidku waa yuqaal lahu Cufayr. Xadaثna Moxamed ibnu Bashaarin qaala xadaثna Gundaru qaala xadaثna Shucbatu qaala samictu Qataadata can Anas bni Maliki radia allahu canhu qaala anahu qaal. Waxaan Qataada Anas noogaba warinaya, Anas inuu yihi kaana fazacun bilmadiinati. Waa xadiid maalin dhow inaan soo maray, baabkii hibadan aan ku soo maray, uu soona celcelin doono. Iminka wuxuu u wadaa waa tasmiyada faras magacii intaasunba weeye. Cabsi iyo argagax, dhawaaq baa la maqlay, qayla habeen la maqlay, dee colaadna waa lagu jirayba oo markaasaa dee waa cabsi baa meeshii timiye, fazac iyo argagax bilmadiinati, waana waqti habeenoo la hurday. Fastacaara, wuxuu caariyeystay rasuulka Ilaahay annabiyu sala allahu caleyh wasalam farasan lana, faras anagu aan lahayn, dee Abudalxa lahaa, Abudalxana waa qoyskoodii oo isagu waa dee zawju ummihi tan buuri. Yuqaalu lahu Manduubun, faraskaa Manduub la odhanayey oo faraskani magacanuu lahaa Manduub, waa intaa maxalushaahidku. Faqaala rasuulka Ilaahay baa intuu dadkiiba uga wada horreeyey, dee kaana ashjaca annaase, waa sida habeenka dhoweyd soo maray, ayuu dadkii iyaguna bal halkii dhawaaqa laga maqlay iyo fazacan kusii socday, habeenna tay unbaabu isagoo ka horyimi keligii isagoo socdo faraskana fuushan. Faqaala wuxuu uhi maa ra'aynaa min fazacin, wax fasaca maanaan arag, umuuru waa caadi. Wain wajadnaahu, waanu helayoo, wain shaniya wajadnaahu, waanu helay, la baxran, bad inuu yahay. Oo kale intani waa tii mukhafafa min athaqiila, laamtuna waa tii faariqada ahayd ee inta naafiyada ah iyo intaa mukhafafada min athaqiila kala sooci jirtay. Marka faraskii waxaanu helay buu leeyay isagoo bad ah, aan socodkiisuba dhammaad lahayn, waayo faras lagu tirinaya inuu gaabiyu ahaa meeye, waa faras socodkiisu aada u fiican yahay oonu dhammaadba lahayn ayaanu helay. Maxalushaahidkuna waa taa aynu soo aragnay Manduube, laakiin sharaxana waxyaalaha fawaa'ida sheekha raximah llahu tacaala uu dhiganaya aada u badan, taas waa eegan doontaan. Bal kolleyna meelo dhowra oo yar muuqmuuqdaa jiray ee insha Allah habeenka ka dambeeya ayaan meelahaas si aan usoo yar wada dabdiyo aan yar sheegi doonaa biidn illahi tacaala. Baabu maa yudkaru fiihi min shumi lfarasi. Weli faraskii baan ku jirnaaye, faraskiina khayrkii badnaa iyo ajriga badanu leeya kaa jihaadka loo haysta waa ta aan soo aragnay. Xataa saaladiisii iyo kaadidiisii ay xasanada ruuxii haystay ay u noqonayso, waana kaa Ilaahay yihi waa min ribaadi alkhayri. Taasba in ajrigoodaas horena wax waanu uba soo aragnay, dee waana inoo socon doonaane. Bal haddaba wixii la sheegay ee min shumi lfarasi, faraska saancadkiisa ama khayr la-aantiisa iyo dee shumigiisa. Shumiga waa asalkii, waa sidii diyaaradii oo kaleo, wixii ruuxu sharaysanayey, baasaysanayo, dee inuu dhib iyo waxyaale leeyahay ama taasoo kale in dee uu u haystay, taaba ayaa shumigu yahay. Bal faraskii de waa taasayna isagoo wanaag badan leh, ajri badan leh, taa aynu soo marnay. Ee bal haddana dee faras dhammaantii xaaladiisu taas maaha. Faras waxa weeyaan aan sifadaa lahayn baa jirta, si kale loo haysanayo, kolkol ruuxa dembiba ugaba yimaado. Bal matalan waanay taasi dambaysaaye, bal wixii laba sheegay xaggan faraska shumigiisa ayuu baabkiisii yahay. Xadaثna Abulyamaani qaala akhbarana Shucayb can الzuhriyi qaala akhbaranii Salim bni Cabdillaahi ana Cabdallaahi bni Cumara radia allahu canhuma abihi qaala wuxuu yidhi samictu nabiya sala allahu calayh wasalama yaquulu, xaaluu ku qowlayo inama shu'mu, waana kii rasuulka ilahi yihi laa diyara, Wax la sharaystaa ma jirto. Wax kasta waa taqdiirka Ilaahay subxaana wa tacaala. Wax ruuxu baasaysto oo yidhaaho waxan baa dhibtaa iyo darga iyo waxyaalahaas leh iyo khayr cadara iyo saancadnimadaas leh, taasi ma jirto. Ee haddana xadiidka maxaa ku yimi shumigu? Bal hadday wax jiraan weeye, haddii shumi wax uu jiro oo wax shumi ku sugan yahay uu jiro, inama shumu fii alaatatin, saddex ayuu kuba sugan yahay: fi lfarasi, faraska, walmar'ati, haweeneyda, iyo wadaari, guriga ama daarta. Kaasi waa xadiidkii Ibnu Cumar. Xadiid kale waaba kanoo xadaثana Cabdullaahi bnu Maslamata can Malikin can Abi Xaazim bni Dinaarin can Sahl bni Sacdin Asaacidiyi radia allahu canhu ana rasuula allahi sala allahu calayh wasalam qaala, wuxuu yidhi: in kaana, haddii uu yahay, fii shayin shay, macnaa shumigii ama diyaradii waxaa de ay kaba imanaysa, shumiga hadduu wax ku sugan yahay, bal waa hadduu jiro wax kuba sugan yahay tan, fa fi lmar'ati waalfarasi waalmaskani, kuwaas buu kuba sugan yahay, faraskii iyo maskankii iyo waxa weeyaan faraskii iyo maskankii iyo haweenaydii, taasuu kuba sugan yahay. Oo lafdigan imaka dee sa kii hore mid la jasmiyeyba maaha, ee waa waxyaalahay dadku sharaystaan ee de ay baasaystaan wixii uguba badnaa haddii ay wax jiraan, dee umuurahanay kuba sugan yaho. Lafdi Muslim baa wuxuu aaba: in yakun min ashay shumi shay-un xaqun, haddii shumiga wax jira uu jiro, bal hadduu jiro dee umuurahan ayaa lagaba helaya. Kolley kalaamka uu dheereeyey, axaadiis kalena oo dee baabkana waxyaalihii jiray waa soo yar ururiyey imaamku. Ama xagga diyaaradiiyo waxyaalahaasna way inoo dambaysaa. Bal waxa weeye si guudna rasuulka Ilaahay laa cadwa walaa diyarata waa kaa yidhi, wax dee cudur laysu gudbiye iyo diyaro iyo wax dee ama xayawaan ha noqdo ama wax kale ha noqdo ee wax la sharaysto oo markaa dhibku isagu xaggiisa uun kaba imanayo dadku saasoo kale sidii caadadii jaahiliyada ahayd, taasi ma jiraan buu yidhi. Bal axaadiisan kolle xagga tawjiiheeda dee waxay aimada qaarkood ay kuba fasireen oo dee shumigan daartu inuu yahay waa waxyaalo dee shaygan kaba iman kara, oo shumiga daartu inuu noqonayo jaarkeeda xunoo haddii dee gurigani meeshu ku yaalla aanay fiicnayn, jaarkeedu xun yahay, dee waxaa dhici karta ruuxii waa dhibsanaya. Dee taasna waxa ugu roon waxa inuu iskaba bedelo si qalbigiisu aanuba ictiqaadin diyaaradii iyo shumigii guriga waxay kaba dhigeenba jaarkiisa xun. Haweeneyda shumigeediina dee waxaabay kaba dhigeen bal markaa hadday tahay idaa kaanat hayra waluudinba, to aan dee ilmo dhalahayn oo taasoo kale iyo waxyaalo dadku had iyo goorna dee ilmo way doonayaan. Waxaa dhici karta ruuxii inuu dee tan saa sharaysto, baasaysto oo kale, oo waxyaalaha dee dhici karta ruuxa suxbadooduna ay dheeraanayso, la joogooda uu dheeraanayo, laga yaabaa wuxuu dhibsadaana ay kaba imanayso, si aanu ictiqaad aan toosnaynba uguba dhicin, wixii dee mufaaraqadeedii ayaaba dee u sahlanoo taasna uu kaba badbaadaya. Faraska shumigiisuna waa ka ama inoo soo socday dee dembiguba kaba imanayo, ama kii aan laguba jihaadahayn ee dee ajriga iyo waxyaalaha aan laguba helahayn, taas baabuu noqonayaa oo bal matalan noqonaya. Bal umuurahaas kolley waa waxyaale ay yidhaaheen, oo waxaa jirta xadiidka rasuulka Ilaahi salawaat ullaahi wasalaamu caleyh, kolley Sacd ibn Abi Waqaas xadiidkiisa ahaayo Axmediya ay wariyeenoo min sacaadati mar'i almar'atu saalixa waalmaskanu saalix waalmarkabu alhanii, oo ruuxa sacaadadiisa iyo liibaantiisa iyo waxa kaba mida haweeney saalixa hadduu haysto, taas maskan dee ama waasicoo saalixo, jaarkiisa hadday noqotoiyo meeshu ku yaalla iyo say dee barhkoodba kaa cabiraanka masaajidii inuu dhow yahay iyo bartaasoo kale, waa sacaadada shakhsiga. Iyaduna wax la fuulo oo aan gaabisna ahayn, ruux dee sida kale uu u dhibsanayo ama dadkii kaba reebaya aan ahayn oo markab hani ah, waa sacaadadii bay kaga midin. Xadiidka waxaa la socday shaqaawadii, waxaa kaba mid a almar'atu suu waalmaskanu suu waalmarkabu suu, waana umuuraha dee shumiga dadki iyo tadayurkoodu kaba yimaado ama dhibsigoodu kaba yimaado, haweeney xun oo kale, maskan iyaduna isaguna aan fiicnayn, in markabka isaguna ama waxaa la fuulee aan ruuxa meel la gaadhsiinayne dadkii ka reebaye daalinayo, taasoo markabkaas isaguna waa umuuraha iyadna ruuxa shaqaawadiisii iyo waxyaalahaasa kaba mida. Bal waxa weeyaan caadadii jaahiliya taasi hayde. Bal haddii dee shumi wax dhacaya uu jiro oo dee uu imanayo umuurahaasoo iyaguna sifadaa leh ama wejiyadaa leh, Ayuu kaba iman karaa. Macnuhuna uu yahay ruuxii si aanu ictiqaad xun ugaba dhicin, diyarana aanu ictiqaadin, umuurahaasi hadday kuba yimaadaan iyo waxa uu dhibsanayo, dee dariiqii baa u furan waxyaalaha mufaaraqadooda ah, taas baaba uba furan. Maxalushaahidkuna waa xagga faraska, dee waana taa ka aan tilmaanay imaka ama ka aan laguba duulayn in laba yidhaaho, iyo kaa ama kaa dee sidiisa kaleba aan u fiicnayne, ruuxii meel aan gaadhsiinayne, dadkii ay wada socdeen kaba reebaye, aan soconayne, isagii daalinayo oo kale, iyo dee waa noocaas, waa wax la sharaysto dadku ay baasaysaan ama dhibsanayaan. Baabun alkhaylu farduu lihalaahatin, saddex qolay u sugnaadeen, saddex shakhs. Xadiidku waa xadiid aan soo marray shirbi isagoo waliba intan ka dheer aan ku soo marray, waayo imaka saddexdii baan inoo buuxin, waanuu dambeeyey, haddana isagoo dhan buu sanadkan kuma keeni doonaa saddexda ay wada dhan tahaye. Bal farduhu maaha un kuwa macquudun fii nawaasiha alkhayru, waynu soo maray, shumi mid lena waa tan aan soo aragnay. Markaa faraskii marka la leeyay dee foodiisa ayaa barakadii iyo ajri iyo maqnam uu kuba wada xidhan yahay, maaha faras dhammaantii, dee qaybay noqonayaan. Ruuxiina mid ajri uu kaba helo iyo mid dembiba uga yimaado iyo mid mubaaxa una ajrina aanu ka helin, dembina aanu ugaba iman, fardii way u kala baxayaanba. Bal markaa taas baanu imika baabkeedii yahayoo umuuraha aynu soo marnay inaanay cumuumkeeda lahayn ayuunbay markaas noqonaysaa, iyo markaa aynu noqonno oo axaadiidan imika uu inoo soo arooriyey iyo kan imika baabkan uu raaciyey iyo kuwii hore inoo dambeeyey, dee maaha waxa weeyaan waa kollay asnaaf iyo qaybay yeelanayaanoo ma ahuun marka laftii faras meelun kuba yimaado inuu waxaa sifadaa la siiyey ama waxan ama wanaagga ama shumigan inuu fardihii oo dhanba wada gaadhsiisayo caam yahay, taa maaha. Iyo wa qowlillaahi caza wajalla, ilaahay uu yidhi: waalkhayla waalbigaala waalxamiira litarkabuuha waziinatan wayakhluqu maa laa taclamuun. Ee khalaqa waa abuuray Ilaahay, alkhayla fardihii buu abuuray, waalbigaala biqaashii buu abuuray, iyo walxamiira dameerihii, litarkabuuhaa waa ciladii ina fuushaan, iyo waziinatan waliajli ziina, oo dee ruuxu inuu tan waa iyadoo meeshii ay doonayeen ay ku gaadhaan wixii ay cuslaa ay kuba qaataan iyo inay kuba xaragoodaan oo dee quruxiya ay u tahayba furitaankoodan iyo wadashadoodan iyo taasi. Ilaahay muxuu yihi subxaanahu wa tacaala? Wayakhluqu wuu abuurayaa. Waxaan laga hadlayey waa asbaabtii iyo wasaa'ishii, dee waxa weye muwaasalaadkii weeye, waa wixii muwaasalaadkaaye ama la fuulayey. Wayakhluqu wuu abuuraya xagga marka leega waxa noocyadan dee waxay qabanayeen waa wixii qabanayo maa laa taclamuuna waxaydaan garanayn. Wasaaisha dee marka la eego muwaasalaadka waxaydan imika dee waayo waxay arkeen maaha, waxay maqleen maaha, bal ay waxay tasawurayeen maaho. Wayakhluqu maa laa taclamuuna maxay noqon? Dee waxaa Ilaahay subxaana wa tacaala dadka kuba ilhaamiyey samaysteenee wasaa'il naqli oo dhammiba dee wayakhluqu maa laa taclamuuna soo gelaya, oo waxaydaan idinku ogeyn weeye weliba, sababto waayo waxay arkeen, waxay maqleen, waxay bal tasawurayeen haddii la yidhaahdo saa iyo saa iyo wax saasaa jira maba aha. Dee dabadoodna waa taas kolba ay wax soo kordhayeen, waxay soo baxayeen, wasaaisha ay anwaac yeelanaysay waqtigeennana ay uguba badan tahay. Oo Ilaahay wuxu uhi wayakhluqu wuu abuurayaayo, waa xagga marka la eego wasaaisha naqliga iyo taa maa laa taclamuuna waxaydaan ogeyn oo idaan garanahayn baa Rabbi abuuraya. Mudaaricna waa laga cabiro o Ilaahay ka cabirayba. Xadaثna Cabdullahi bnu Maslamata can Maliki can Zayd bni Aslama can Abi Saalixin Asamaani, waa shaqadiisii. Samaan waa kii subagla ahaa weeyaanoo waa dee xirfadiisa ahayd uu keeni jiraa la zaydka iyo azayaatna waa la yidhaahaa, zaydka iyo subaga iyo malaa intuu meel ka keenuu Kuufa iyo keeni jire. Can Abi Hurayrata radia allahu canhu ana rasuula allahi sala allahu caleyh wasalam qaala: alkhaylu farduu lihalaahatin, saddex qolay u sugnaatay ama saddex shaqsi. Lirajuli nin ajrun, ajriba ugu suganoo ajri bay u tahay ama fardu ay u yihiin. Walirajuli ninna sitrun, astur bay u yihiinoo dadkiibuu dee kaga asturnaanayaayoo markaa aanu u baahanayn oo kaga kaaftoomaya. Wa calaa rajuli nin korkiina wisrun, dembi bay ku yihiinba oo dembi buu ka helayaa haysashadan uu haysto. Fa ama aladii kii lahu ajrun, ajri isaga ugu sugnaa ee ajri kaba helayay, fa rajulun nin weeye rabadahaa xidhay faraskii fii sabiilillaahi, wuxuu u haystaa weeye waa diyaarsadayoo jihaad buu u haystaa, wax kale uma haysto, fii sabiilillahi. Fa ataala dheereeye, dee waqtigaa dagaalba laguma jiro, Iyadoo wuxuu u calfinayaayo uu u korinayaa fasal markaasee uu u dhaqaalaynayaaba waa aad ku jihaadi taasu u haystaaba. Waqtigaa aan weli jihaadba la gaadhin niyadiisiibaa Ilaahay ka ajri siinayaayo. Faadaala markaa dheereeyey fii marjin, waa dhulkaas seerayaasha ahee daaqu kaba baxa, taas bay tahay, aw rawdatin ama beerba. Kolley Xaafid Ibnu Xajaran raximah llahu tacala wuxuu leeyay waa shakun min araawi. Marjiguna waa mowdiculkala, waa meeshaa daaqu kaba baxo. Wa aktaru maa yudlaqu cala almowdic almudma'in buu yihi, waa suu inooguba sharxay. Inta badanna meesha godan ee dee mala biyo ay fadhiistaan daaqna kaba baxa laguba idlaaqaa marji. Rawdadana aktaru maa yudlaqu fi lmowdic almurtafic, macnaha waxa ugu badan ee lagu idlaaqa waa meesha sare yar taagga ah, taas baa lagu idlaaqaaye. Adigu waa meeshii uu daaqayay un weeye, ama marji ha noqdo ama rawdo haba noqdee, ayuu u dheereeyey maxay xadhiggii oo ama qodin ama geed buu ugu xidhay si xadhig dheer say dee u daaqi karto. Wax uu xidhaya maa waa meesha daaqale ee uu dhexdeedii kuba xidho xadhiggii u dheereeyey say iyadoo xidhan oon dee hadhow aan isagii dee aan kaba intay dee meel kala qabato kaba de waxa aan kaba lumaanay u lumin ayuu xadhiggii una xafidsanaato una daaqdo markaas. Famaa asaabat waxay asiibto fii tiyalihaa, tiyal waa xadhigga, tiwalna waa taasoo iyadoo halkaa ya-da wow ay noqoto. Daalika kaasa min almarji, marjiga ay ka asiibto, aw irawdati, rawdadii ay ka asiibto, oo ujeeddadu iyadoo xadhiggii kuba xidhan oo xadhiggii u xidhan yahay, haddana dee way dhaqdhaqaaqaysaayoo waxay haysataa adigu dee inay meel yar halkii xadhiggeedii ay ku yar durugto ay wixii daaqii ku dhowaa kuba daaqdee. Markaa wixii ay asiibtay min almarji aw irawdati kaanat lahu xasanaati, daaqaa naftiisa waxa ay cunaysaa ajri iyo xasanaad u noqonaya. Hadda markaa weli jihaadkii laguma jira, waa talagal uun uu haystaa. Walow annaha iyadu qadacat hadday goyso tiyalaha xadhiggeedii oo fastanat ay orodo sharafan, waa shawd in mar la ordo oo dee intay xoog u ordo ay joogsato, aw sharafayni waa laba dalqi baan kaba dhigaynaa. Sharaf meesha taaganna waa la yidhaha dee ilaa ay goyso markaa meel dee taagnayd ilaa meel kale oo bal aan nidhaahno kuwa dayna dalqigio way orodayoo marbay orodo intay waxoogaa oroday bay joogsatay, ama laba goor baabay taa samaysay. Intaa hadday dee taa la timaadana kaanat arwaasuha saaladeedii iyo wa aathaaruha raadadkeediina xasanaatin lahu, arwaastii nijaas ah ama taaba ahayd ayaa u noqonaysa dee waxyaalaha mustaqdarkaba ahaa afka lagaba dhowri jiray ayaa isagii xasanaad u noqonaya. Walow annaha iyadu marat hadday marto binahaarin webi ama meel biyala uun, fa sharibad minhu ay kaba cabto, walxaal lam yurid aanu doonin yasqiya, markaa inuu waraabiyo ma doonayn oo dee maharaad kuma ogo inuu waraabiyo ma doonayn, iyadii baaba kaba cabtay, kaana dalika xasanaati lahu. Hadduu soo arooriyo isagu kii soo arooriyey ee dee waraabin markaas iyada haaba kaa waraabinaya ama biyahan ku soo arooriyeyna dee ajriga waaba sii badnaanaya, tii isaga iraada la'aantiisa ku dhacday ayay ajri u noqonaysaa. Kaasi waa kii ajriga ay u ahayd. Fa ama arajulu aladii hiya calayhi wisrun, kii ay satriga u ahayd ama asturka u ahayd, in taasi halkan walirajulin sitrun, in xadiidkan intan waa ka maqan yahay, laakiin isagoo dhanna waa dambeeya oo sanadkan kuba dambeeya. Shurbina hore waa inagu soo marro, waa nin haysta faraskan, wuxuu haystaa tacafuf iyo taqani inuu dadka kaga kaaftoomo, oo wuxuu ku kaaftoomayaa nasrigeedan iyo waxaan ay u dhalayso dee ha iibsado si ugu intifaaco, iyada dahrigeedii ha kireeyo dadba dee bal matalan ha kaba kireeyo, waxa ku qaada ama dad fuulayo oo kale, waxa uu iyada ka helaya ama nasrigeedii buu dadkii kaga maarmaya kaga kaaftoomaya, taasu u haystaa tacafuf iyo taqanigaasu u haystaa. Kaa isaga maxay u noqon? Xaqii Ilaahay fii riqaabihana ma iloobin, waa sidaynu kuba soo maray, isaga astur bay u tahay, waa shay mubaaxa weeye kaasi. Fa ama arajulu aladii hiya calayhi wisru, ninkay dembiga ku tahay, fa huwa isagu rajulu nin weeye rabadahaa haysta fakhran, maaha sida kan isagu isleh aad ku intifaacdid, kaa jihaadka u haystee faan iyo dadka inuugu faano intaasoo faras inuu leeyo fardihiisu kuwaayihiin buu u haystaa. Wa riyaa'an istustus oo dadkii waxaabuu uga dhigayaa si wuxuu daaca iyo jihaad u haystay, laakiin ujeedo kaluu leeyahay weeye. Waa dee wa niwaa'an, kolley wowda halkani bimacnaa aw inay tahay baaba dee ah oo maha shardi in saddexda arrimood ay kulmaan, oo saddexdaas markay wisriga noqonayso ee fakhrigina waa wisrigii uun, hadduu riyo u haystana waa wisrigii, niwa hadduu haystana waa wisrigii, mid kastaba wisrigii way u noqonaysaayo. Markaa wowdu bimacnaa aw weeye.
Iyo waniwaan cadaawo iyo la collaytan liahli lislaami, dadkii muslimiinta baabu ku dhibaya, kula coloobaya, iyagii ku dhibaya. Marka taasoo kale fahiya iyadu wisrun calaa dalik, ninkaa dembi baabay u tahay, dembi baa loogaba qoraya. Ama kii kalena waa ka aan sheegnay horena aanu soo maray saddexaad. Wa su'ila rasuulullaahi sala allahu caleyh wasalam, rasuulka Ilaahay baa la weydiiyey can ilxumuri, dameeraha bal ka waran baa la yidhi, dameeraha arrinkoodu muxuu yahay? Dee fardi waa kaa rasuulka Ilaahay saddexa meelood kala mariyey u kala qaaday. Fa qaala wuxuu yidhi: maa unsila, lama dejin, oo arrinkan hore waa waxyi loo soo waxyooday, waa lagu soo dejiyey, laakiin wax fardaa ku tacalluqsan oo gaara oo laygu soo dejiyey, maa unsila calaya fiiha ay fi lxumuri ilaa hadihi alaayatu aljaamicatu alfaada, oo tanna wax iyaga gaara maaha, laakiin cumuumkeeda ama mithqaala daradii khayrkahayd iyo mithqaala daradii sharka ahayd ayay dee soo gelayaan cumuumkeedu. Haddii wax khayra lagu sameeyey, haddii wax shara lagulaba yimaado, waa cumuumkii guud ayaa rasuulka Ilaahay yidhi taasoo ilaa haadihi alaayatu, aayaddan mooyaane, aljaamicatu kulminaysa wax. Waa jaamica aayadani oo dee waa macnaha anwaacdii oo dhan, daacaadkii iyo macsiyadiibaa ku dhan labadan aayadood, taas bay jaamico ku tahay. Alfaadatu kelida a weeye, oo xagga marka la eega macnaheedii aayad la midii oo taa kula midii ma jirto, keli bay ku tahayna xagga dee waa taa shaamilada ahee daaco iyo macsiyaba kulansanaysa. Aayaddaasoo cumuumkeeda marka la eego, maaha lafdigeeda, laakiin cumuumkeeda marka la eego dee ay soo gelayaan tanoo ruuxu hadduu dee fardahan u haysto shay daaca iyo waxyaalaha kulaba imanayo, se dee ruuxu isagoo daacadii baabuu u fuulaya, kulaylkiibaa dee jamaacadii iyo jumcadii iyo kuba tegaya, dantiisii kaliya reerkii waa kuwa intee, taas waa daaco. Ama shay macsiyo xumaan buu adeegsanaya taasoo kale, ama sidiisa kale wuu ugu intifaacayaayoo dee san dad badani ay kuba shaqaystaan markaanay iyaga xaqi dee aanay wax iyada dhib ku aana aanay laba imanoo tacadi aanu xaggooda kaba dhicin, umuurahaas cumuumkeedan baa ayay hoos gelayaanoo aayad maxay tahay? Faman yacmal mithqaala daratin khayran yara waman yacmal mithqaala daratin sharan yara. Macnaa waa wax ka ugu yar oo khayra ruuxa sameeyana jazihiisii waa keelaya, waxa ugu yaree sharana ruuxa sameeya. Marka cumuumkan way soo gelayaan xumuurtii, waana loo daliishan karaa dee istimbaad ahaan, laakiin wax iyaga u gaara oo taa laygu soo waxyooday maba jirto. Bal fardihiina kolley weli iyagii baaban ku jirnaa casharkan mee xataa kaka dambeeyana way socon doonaan. Baabu man daraba daabata gayrihi fi lghaswi. Wuxuu baabaysanya man daraba, ruuxii dee ulya ku dhuftay ama taas daabata hayrihi, ruux kale daaba uu leeyahay, fi lghaswi, iyadoo duulimaadkii lagu jiro. Macnaha waa ruux kale faraskiisii uu fuushanaa, raaxiladiisii uu fuushanaa, baqashiisii, balse ugu socoto oo kale ayuu ulba ku dhuftay ama taasoo kale waa isagiibaabu kuba caawinaya say ugu dhaqaaqdo uguba socoto. Bal taas wixii kuba yimi iyo taa baabkeedii weye. Xadaثna Muslimu qaala xadaثna Abu Caqiili qaala xadaثna Abulmutawakil Annaajiyu qaala ataytu Jaabira bna Cabdillaahi Alansaariya. Kolley Abu Caqiil Bashiir ibnu Cuqbata weeye, ninkan kale waa reer Naaje isaguna Annaajiyi, oo waa nin atbaacu taabiciintiya, waa nin hiqa ah, labadooduba waa hiqowna. Abulmutawakilna Cali ibnu Daauudna waa la yidhaah, kolkolna Ibnu Du'aad baa la yidhaah. Du'aad oo waa magac keliya oo siduu Suyuudi alfiyadiisa lahaa, waa Caliyun Naaji walad Du'aadi, oo Cali Naaji iyada Daauud maaha aha aqrin Daauud oo dabdigiisu waa Du'aad, walow barhkood Daauudna ay yidhaaheenoo waa nin isna taabiciya oo dee hiqa, waa kaa Jaabir kaba warinaya. Qaala wuxuu yidhi: ataytu Jaabira bna Cabdillaahi Alansaariya ayaan u imi, faqultu lahu, waxaan ku idhi: xadidnii, ii waran, bima samicta min rasuuli illaahi sala allahu caleyh wasalam, rasuulka Ilaahay xadiidaad ka maqashay ii sheeg. Qaala wuxuu ihi markaa Jaabir: saafartu, waan safray, macahu, rasuulka Ilaahay macii, fii bacdi asfaari, safaradiisa barhkood. Qaala Abuu Caqiilin, Bashiir baa leh Abuu Caqiil, sheekha Bukhaari sheekhiisa Muslim ibnu Ibraahimna weeye sheekhu, la adrii, ma garanayo, ghaswatan am cumratan, inay duulimaad ahayd iyo inay cumro ahayd, laakiin hore aynuu soo maray dee ghasway ahaydba waqtigaas. Waa xadiidkii aynu marar kala duwan soo marnay, ugu dambeynna riwaayaadkiisii badnaayo wuxuu imaamku dooranayay uu raajax yar iyo alfaadihii ruwaaddu ay ku kala dunaayeen iyo halkii shuruudda aynu kuba soo marray, shuruudda aan kuba soo marray ilaa salaadna laba socdo dee dhowr iyo 20 meeloodu Bukhaari koluu dheereeyo koluu gaabiyaba ku soo arooriyo. Markaa ghasway ahayd. Falama an aqbalna, Markii aanu soo laabanay weeyaanu xaggii Madiina u soo jeedsanay aan soo qaabilay, ayuu qaala nabiyu sala allahu caleyh wasalam, rasuulkii Ilaahay yidhi: man axaba, ruuxa jeclaada, an yatacajala, inuu u degdegay, ilaa ahli. Dee imika markaa hore ciidan meel kale meel u wada jeeday haynoo qaa'id keliya wadale, imika waa la soo dhowaaday, waa la laabmayaayo, dagaal laguma jire, guryihii baa lagu soo socdaa, ninka doona inuu dadkaba ka sii horeeyo ee ehelkiisii u degdegaa, falyucajil, ay falyucajil daabatahu weeye. Kolleyna falyacjalna falyatacajal oo yatacajalada hore waafaqsanna ruwaadda Bukhaari barhkood bay riwaayadooda tahay falyatacajal ama falyucajil. Qaala Jaabirun, Jaabir baa wuxuuhi: faaqbalna, xaggii Madiinaanu soo qaabilay, walxal ana anigu calaa jamaalin lii aan ku sugnahay oon fuushanay awr anigu aan leeyahay oo armaka. Malaa lafdigan hore umabaynaan soo marin, waa armakana, waa ka malaa casaan buu ahay, laakiin casaankiisa aan saafi ahayn oo casaan madow ku jiro ayuu ahaa. Bal taasoo faras anigu aan leeyaho lownkiisu ka ahayo, laysa fiiha aanu kuba sugnayn, waa midabkiisaas, shiyatun, wax calaamo ziyaadoo gaara oo macnaa midabka armaka uu kaba cabire ah xumro yukhaaliduhaa sawaad, meel meel ka duwanoo ama cadaanuun ahayd ama madow ahayd ama taas ahayd kumay jirin, lownkaa keliyunbuu wada lahaa. Bal taas buu kuba fasiro annahu laysa fiihi lumcatun min gayri lownihiba, oo shiyana waa calaamo kumay sugnaynoo waa adigu meel aan midab gaar ah oon aan midab ka ahayn kumay sugnayn dee jasadkiisa guud ahaanba. Markaasaa wuxuu yihi wadnaasu, markaasoo wadnaasu khalfi, waa faras dee awr xoog leh, dadkiiba ka dheereeyo, dadkii waa iga dambeeyeenba, waana la degdegayaaye. Iyadoo saasay tay, fa bayna ana kadalika, horena hadda riwaayaadkiisii kala duwan kolba dee ziyaadaha baa riwaayaadka qaarkood kuba imanaye. Fa bayna waqti ana anigu kadalika, xaaladaanoon dadkii ka horeeyaba, dadkii aan ka horeeyo, waa dee faras jamalkiisan quwadiisa iyo degdegiisa iyo taas ayuunbuu idqaama calaya, waaba joogsaday, waa dhaqaaqiba waaye, khalaas waa daalay, min atacab buu la socon waaye. Dadkii way wada dhaafeen markaas saynu soo maray, rasuulka Ilaah dadka kaba dambeeyey ayaa soo gaadhay. Faqaal, isagoo dee dhaqaajin bala, faqaala liya anabiyu sala allahu calay wasalam, nabigaa igu yidhi: yaa Jaabiru. Markuu weydiiye uu yidhi dee isagaa ila hadhay uu yidhi, ayuu yidhi: Jaabirow, istamsik, balqabo oo dee horta waxa weeyaan faraskaagii dee isagii hayso weeye, mee awrkii baan u jeedaa. Fa darabahu, halkan weeye maxalushaahidku, rasuulka Ilaahi baa ku dhuftay, bisawtihi, shaabuuggiisibuu darbatan marsaa uguba dhuftay, shaabuuggiisunbuu mar kuba dhuftay. Waana halkan maxalushaahidku intaa: man daraba daabata hayri fi lghaswi fawahaba albaciiru, kii dhaqaaqi lahaa, awrkii dhaqaaqiga lahaa ayuunbaaba booday makaanahu, meeshii markii unbaabu dhaqaaqayoo dee waa kaa aynu hore u soo marray inuu kolba isagu joojinayo, hogaanka u qabanayo si aanu rasuulka Ilaahay bal dadka ugaba dhex bixin. Faqaala wuxuu uhi rasuulka Ilaahay salawaatu ullahi wasalaamu caleyh: tabiicu ljabala, awrka ma iibinaysa? Qultu nacam. Falamaa qadimna almadiinata, dee horena waa tii wixii ay kuba heshiiyeen iyo waxay ku kala iibsadeen way noo horeysee. Madiina marka nimi, wadakhala nabiyu sala allahu caleyh wasalam almasjid, rasuulka Ilaahayna masjidkii uu ka soo horgalay Jaabire, masjidkii uu yimi uu galay, fii dawaa'ifi asxaabi, waa daa'ifo de waa kooxo asxaabtiisa ka mida isagoo ku dhex sugan oo dadkii la soo galay baa masjidkiina laba galay. Kolley dawaa'ifi asxaabi dee imaka haddii aanay idaafadani jirin waxay ahaan lahayd malayansarif baabay ahaan lahayd oo taasay ahaan lahayd, imaka waa idaafadani. Fii dawaa'ifi asxaabi fadakhaltu caleyhi, waan u soo galay, wacaqaltu ljamala, awrkiina waxaan ku dabray fii naaxiyati albalaad. Kolley balaadku markaa balaad lama odhanayo, malaa mar dambe waqtigii Cuthmaaniya meel dhagxaan la dhigayo aan masjidka kaba dheereen bay hayde, halkaasaan kuba dabray. Dee hore iyada intan dikrigeeda waynu ku soo aragnay. Faqultu lahu, waxaan ku idhi: haadaa jamaluka, waa kan awrkaagii. Fakharaja, uu soo baxay, fajacala, wuxuu bilaabay rasuulka Ilaah gudagalay, yutiifu, inuu ku wareegayo, biljamali, awrkii, wayaquulu, uu leeyahay: aljamalu jamaluna, awrku waa kaayagii. Waa kii marka hore dahrigiisi u daayey. Fabacatha nabiyu sala allahu caleyh wasalam, rasuulka Ilaahay baa diray awaaqin, wiqiyado, min dahabin, dahaba, waa qadarkii marka hore lagu heshiiyey si loogaba miisaamo. Horeynu u soo maray, Bilaal baa u miisaamay, weliba waxbuu ugu dareeya. Faqaala, wuxuu yidhi: acduuha Jaabiran, Jaabir siiya, waa thamankii. Uma qaala, wuxuu yidhi buu yihi rasuulkii Ilaahay: istawfayta istawfayta, ma dhammaysatay athamano, lacagtiisii dee ma lagu wada miisaamay oo ma lagu dhammeeyo, dee ma kuu dhan tahay? Qultu nacam, haa baan idhi. Qaala, markaa rasuulka Ilaahay wuxuu ihi salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh: athamanu waljamalu laka, lacagtii iyo awrkiiba adaa wada leh, lacagtiina qaado, Awrkiina kaxaysa. Waa xadiidaynu in badan soo aragnay. Maxalushaahidkuna waa rasuulkii Ilaahay dee inuu shaabuuggaa uu kuba dhuftay daaba ruux kale leeyahay. Baaburukuubi cala daabati asacbati walfuxuulati min alkhayl. Hadaakani baaburukuubi, fuulitaankii laba fuulayey, cala daabati sacba, daabadii waa tii ama awrkii aan layliga ahayn oo kale, faraskii aan si fiican loo jaraynoo dee laga yaabaa ruuxa socodkiisa iyo waditaankiisa iyo waxaasba uu ku culsiya uu kuba adag yahay, iyo walfuxuulati tii qoodha ahayd ama kuwii qoodha ahaa ee min alkhayli fardaa kaba mid ah. Fuxuulayn kale lafdi mu'anatha maahe, waa faxlin baa fuxuula laguba jamciyo, siduu sheekhu bayna leeyahy waa jamcu faxlin, ta'dana jamacanubaa lagu sii adkaynayaaye maha ta taaniitha markaas oo waa neefkii qoodha ahaayo. Neef adigu bal matalan dee faras ka soo qaad aan la dhufaanin oo bal matalan taasa fuulitaankii laba fuulayay, taas buu baabkeedii yahay. Kolley fuxuuladunbaa inoo imanaysa ee dee fuxuuladii oo malaha ama neefkaa qoodha ah ama neefkaa faxligaa dee kaas oo kii kale tii dhadigayd iyo malaa ka yar dee war mahayno ciddii dee fardaa fulaysa taa warrame, malaa ka yar xagga rukuubkiisu kaba yar adag yahay ayuu dee tootan uga qiyaas qaatay oo dee addaaba sacba markaasee lafdiga sacba imika halkan waxay noogu imanayan faraskaas iyo noocyadiisunbaaba inooguba soo socotee, laakiin waa filaya nooc ilxaaq ah oo taas buu imika haleeshiinayaayo. Rukuub sacba wuxuu kaba qaatay min rukuubi alfaxl liannahu fi lghaalibi ascabu mumaarasatan min alunha buu leeyahy. Inta badan xagga mumaarasada la mumaarasaynayo iyo taas tii dhadigeyd uga yar hawl badan yahay, waa uga adagya. Wa qaala Raashid bnu Sacdin wuxuu yidhi: kaana salafu, salafkii waxay ahaayeen, dee waa taabici markaa waa saxaabadii iyo ciddii uu soo gaadhay, yastaxibuuna kuwa doorta jeceloo alfuxuulata, waa neefka isagu lab ee qoodhaba ama fuxuulada aan dhufaanayn ayay dooran jireen, liannaha noocaas fuxuuladu de waa jamacaantie ajra, waa midkana orod badan, waa ajsara dhiirana, markaa dagaal iyo waxyaalahaas yimaadaana ta kale way kaba dhiirantay. Bal halkan sheekhu raximah llahu tacaala Raashid ibnu Sacad wuxuu leeyahay Almaqra'iyu waa nisbadii, waa nin taabici oo taabici dhexe ah, taas buu yihi. Saas buu u yidhaahaana taqriibkiisa waa thaalitha, waana nin hiqa ah. Kole waqtigu dhintayna uu sheegaya, wuxuu leeyahay Bukhaari waa athari markaa kani xadiid marfuuca ma aha, xadiid uu warinayey maaha, waa aharkaas iyo arrinkan uu kaba soo naqliyey, bal sanadkiisa aan u xidhiidhin halkaasunbuu ku leeyahy. Taqriib raximah llahu tacaala markuu isaga soo dhigtay aharkana muu soo qaadin iyo halkan dikri inuu ku leeyayba saxiixa, wuxuu siiyey un ramsiga asxaabu sunan alarbac iyo Bukhaari fi ladab almufrad, ramsigaasunbuu siiyey. Halkan inuu leeyahay dikriba halkaa Taqriib muu soo dhigan oo ramsigan muu soo dhiganba, ama tacliiq haba yidhaaha wuxuun dida cala ramsi markaas midna muu soo dhigan saxiixa tilmaamaysay. Marka wuxuu leeyahay waxay salafkii, waa saxaabadii ciddii ku dhoweyd, waxay dooran jireen dee dagaaladoodiina waa wixii dagaalka uguba badnaaye, taas waxa weeyaan alfuxuula oo dee taasay iyagu liannaha ajra wa ajsar maxay min alinaah aw almaqsiya. Marka ama wixii dhadigaa ama tii la dhufaanay oo kale, ama neefku waaba hal labaadee kii dhufaanka ahee la dhufaanay way ka degdeg ama ka orod badnaydna kana dhiiranayd, saasay u dooran jireen. Bal xadiidku xadiid aynu soo marno buu inoo soo wadaaye, halkan buu sheekhu umuuro kutub kala duwan wax ka soo naqlinayaayo. Abu Cubayda kitaab uu leeyaho Kitaab ulkhayl, fardahun kolle macaajimta maala markii hore kitaabka geela iyo kitaabka farda iyo dabaylaha iyo anwaada iyo kutubtu saasay markii hore kuwa bilaabantay intaan macaajimtani bilaabmino. Waa taasoo aimada hore qarnigii labaad iyo qarnigaa saddexaad qayb kaba mida iyo kutub caynkaasoo dee wada noocyadaasay dejiyeen. Wuxuu leeyahay haddaba kitaabkaas Kitaabulkhayl dee imika in la hayeen kale war uma haye, ayaa wuxuu ka soo naqlinayay atharkan wax ku dhowo ah in Cabdillahi bni Muxayriso wa kaanuu yastaxibuuna inaatha alkhayli fi lghaaraati walbayaat. Markay noqoto in fardaha kuwooda dhedig waqtigu hadduu yahay weerar amase mirid wax la mirayo iyaday dooran jireen. Marka kitaabka loo jihaad oo Waliid ibnu Muslim leeyahay oo isaguna raggaa taabiciintii Cubaadat ibnu Musayib ibnu Muxayris kaba soo naqlinayo ayaa waxaa anahum kaanuu yastaxibuuna inaatha alkhayli fi lghaaraati walbayaat walima khafiya min umuuri alxarb wayastaxibuuna alfuxuula fi sufuufi walxusuuni walima dahara min umuuri alxarb. Waa dee dadkaa kale yaqaano markay noqoto in fardaha iyagu dee aan la dhufaanin ee lab waxay u dooran jireen marka dee hagaag dagaalkii muwaajahada iyo sufuuftii.
Arrintu ay adag tahay dagaalkaa laguma jiro ama qalcado iyo waxyaalahaas dee markaa arrintoodu ay tahay ama umuuraha daahirkee dagaalka muwaajahada adag leh iyagay dooran jireenoo way kaba dhiiranay ta kale. Laakiin marka ay noqoto buu leeyahay umuuraha qarsoon iyo mir habeen la miraya iyo khaaraadka caynkaasa kuwa dhadig bay dooran jireen. Markaasuu kaba soo noqonayaan Khaalid ibnu Waliid isagu geeya uunbuu ku dagaalami jiray, waa isagu faras lama fuli jirin, kaana laa yuqaatilu ilaa calaa unha. Marka muxuu ku cileeyey? Liannaha tadfacu lbawla wahiya aqalu sahiilan sahlan baa i dhacday halkaas kolley yaada haddii ay idinka dhimantahay waa ku kordhinaysaayo. Marka muxuu Khaalid u dooran jiray? Inta la ordayo orodka markay ku jirto oo kale, iyadoo hadday kaadi qabato kaadideedii way iska sii daynaysaa. Xagga marka la eego sahiilku waa dananka iyo sawdkii faraskana way ka yartoo dee kolkol inay digniintii cadowgii iyo waxyaalahaas kaba dhowraysay abaaba sanqadhaa badan laga yaabay soo jeedato. Markaasuu yihi walfaxlu yaxbisu fii jari, ama ka qodhici ama kaalabi ama faxliga dhahdabe intan ordayoo dhan kaadida u haysanaya. Dee taasi waxay keenaysaa haddii muddadii dheeraato, socodkii dheeraado, kolkoltiiba inay dhib isagii ku keento, infitaaq ay kuba keento, taas buu leeyahay. Gees kalena sahiil badan buu leeyaho, taasna dee waa dadkiibaaba ama wayu'dii bisahiili waa cibaaradu kaba cabiro, taasuu isaguna uba dooranaye. Bal waa dee umuur wada dagaal, ruuxu hadduu haysto mid dhadig iyo geenye iyo hadduu farasa haystana ajriga aynu soo marray kole dee fi jamiil ma kala yaro weeye. Laakiin waa umuuraha kale iyo tartiibtaas iyo waxyaalaha dee dadkii fardaa aada ugu dagaalami jiray waa umuurataas ay yaqaaneen be. Xadaثna Axmed ibn Muxamedi qaala akhbarana Cabdullaahi qaala akhbarana Shucbatu, Cabdullaahi waa ina Mubaarak, can Qataadata qaala samictu Anas bna Maliki radia allahu canhu qaala kana bilmadiinati fazacun fastacaara nabiyu sala allahu calayh wasalam farasan liabi Dalxa. Ee mid labbuu ahaa, eeg faxli buu ahaa kani, mid labbuu ahay, yuqaalu lahu Manduubun, farakibahu waqaala maa ra'aynaa min fazacin wain wajadnaahu la baxran. Waa xadiidkii marka dhowidaan kaba soo baxnay. Baabu sihaami lfaras, axkaam kaluu inoo galo laakiin farduun ay leeyihiin. Waa markay khaniimada la qaybinayo faraska qorigiisii ama qeybtiisii ayuu baabkiisii yahay, oo macnaa waa ruuxii faariska ahaa ee faras ku dagaalamayay marka xoolihii gaalo laga helay la qaybinayo muxuu mudanayaayoo faraskan sababtii uu ku mudanaya. Faraskii maxaa loo xisaabinaya? Waayo faraskani dee shaqo siyaadaa buu leeyahay, calaf buu uga baahan yahay oo shaquu uga baahan yahay oo hawl badanoo ruuxaa iska lugaynaya isagu faras wadan waa keligii iyo naftiisa un. Kani isagaa faraskii gacanta ku hayo, intaa dhaqaalaynayo, calfinayo, taasoo ilaalinayo. Bal maalan haddaba wax ziyaaduu mudanayaa intay too qadarku ku mudanaya, taa caddaynteediiba wey. Xadaثna Cubayd bn Ismaaciil can Abi Usamata can Cubaydillaahi can Naaficin can ibni Cumara radia allahu canhuma ana rasuula allahi sala allahu calayh wasalam jacala wuxuu yeelay lilfarasi, faraskii wuxuu u yeelay oo uu sii sahmaynay laba qori, walisaaxibihi saaxibkiisiina sahman sahmi. Macnuhu waxa weeyaan koley dee axaadiidta kale baabka ku timaa caddaynayse marka khaniimo la helo dee khaniimadii waclamuu anamaa hanimtum min shayin fa ana lilaahi khumusahu, khumus baa laga saarayay. Afarta soo hadhay dadkan khaanimiinta loo qaybinaya dagaalkaa ku jira ee iyaga dagaalkoodii xoolahani ku yimaadeen. Haddaba dadkii haddii wax fardafuushan iyo wax lugeynaya isugu jireen, rasuulka Ilaahay siduu u qaybiyey waxay ahayd ruuxii faariska ahaa faraskiisii laba qori baa loo xisaabiyey, isagiina sahmi buu yeeshay. Markaa saddex sahmi ma la siiyey, kii raajilka ahna sahmi buu yeeshay. Markaa faraskan waa waxtarka badan uu leeyahay dagaal, oo dee faraskii wixii uu tarayey ruux keliya lugeynaya ma tarayo, xaggaas khidmo kalena waa kan ruuxii uga baahan iyo nafaqo ziyaadiya, calfi siyaadaha. Markaa laba sahmi baa rasuulka Ilaahay faraskii u khaas yeelay, faariskiina sahmigiisiibuu helay, saddex sahmi buu qaatay, saddex qori, saddex nasiib. Dee isaga faariskunbaa wada qaadanaya faraskii wax la siinayaa, laakiin waa wixii lagu mutay weeye. Ama ruuxii raajilkaa qori buu helaya ama sahmi buu helaya, saasuu rasuulka Ilaahay uguma qaybinayay. Wa qaala Maalikun, Maalik wuxuuhi waa imaamu daari lhijra, yusamu lilkhayri, waxaa sahmiga iyo qeybta lagu darayaa, qeybtan imakaan soo marnay dee lagu darayaa la siinayaa fardihii iyo walbaraadiini, baraadiintii oo minhaa fardaha kaba mida. Horta magaca khayl dee fardihii oo dhan buu ku wada dhacaa, laakiin maxaa jirta baraadiintuna waa qeyb iyada kaba mid ahoo baraadiinna kolley dee mufradkeeda birdown bay kaba dhigaan. Waa noocyo markaa fardihii kolley carabi iyagu ay isticmaali jirtay kaba duwanoo inta badan acaajimta iyabaa lahaa, reer Ruumiya dad kalea lahaayo Fardaha kalena malaa way ka yar xoog badnaydoo, khaasatan haddii meel buura la marayo iyo dhulkaasna, iyadu way ugu adkaysi badnayd xagga fardahan dee saxro iyo dhulkaasun joogi jiray lamay mid ahayn. Kaasay baraadiin odhan jireen. Baraadiintii iyo iyadii waa sahmigii, kol haddii dagaalkii ay wada galeen sahmigii waa laga wada dhexaysiinayaayo faraskii labadii sahmuu yeelanaya, ama ha noqdo fardaha carabiga ahaa ama baraadiintii haba noqdeen, martaaba weeye. Walbaraadiini minha waliqowlihi tacaala walkhayla walbiqaala. Kolley halkan wuxuu soo daliishadayna dee alkhayl, magacii khayl uu ku wada dhacayaa dhammaan. Kol hadduu magac farqina aanu iman oo tafriqo kala farqinayso kala qaadaysa aanu iman, dee waxa weeyaan magaca idlaaqii guud baan kuba soconaynaayo. Marka qaybtii waa lagu wada darayaa, isku qaybna weeye. Labadii saami baa faraskii markaa la siinaya, ama baraadiintii ha noqdo ama markaa fardihii dee carabigaba ahaa ha noqdeen. Walkhayla walbiqaala walxamir litarkabuha walaa yushamu, macnaa qaybta laguma darayo, sahmi looma yeelayo weeye iyo qori liaktara min farasin, faras wax ka badan. Macnaa ruuxu hadduu waana sida dee jamaahiir alculamaa qowlkood, barh baa laba faras yidhaa waa qaybta loogu daraya. Hadduu ninku laba farasba watay, hadduu doonaha isku nasinayo, laba faras buu wada wataa, dagaalkiina waa ku soo wada galay, labadan faras laguma wada siinayo wixii la siinayay qori ahaa ama nasiib ahaa, ee mid unbaa labadiisa sahmi la siinaya ee labadii faras iyo wixii ka badnaa. Horta saddex hadday gaadhaan iyada malaa isku wada waafaqsan yihiin. Xagga marka la eego labada ayay barhkood khilaafkood jira bacd salaf, ee laakiin waxa weeye mid wax ka badan kuma helayo inuu dee ku qaato sahmi iyo nasiib ku qaato ruuxii lahaa ee fariska. Intaa weeye, waana hadal imaam Maalik leeyahy. Kolleyna waa jamaahiir alculamaa qowlkooda ayuu noqonayaa. Bal waxaa kale tafsiirkii ahlucilmiga iyo umuurahaas iyo tawjiihaadkooda meelahan iyo bal taas baa aa wada eegan doontaan. Kolley axaadiis kala duwan oo Abu Daawuud iyo qaar kaba soo naqliyo barhkood ay tilmaamayaan si wuxuu farisku laba sahmi un uu qaadanayo iyo dee bal raajulkuna sahmi oo kale iyo tawjiiheedu waxay tahayna uu soo wada dhiganaya, walow xadiidka Abu Daawuud uu soo naqlinayay isnaadkeeda uu dacfi sheegay. Markaa cibaaraha dhacday walaa siyama walasaniid alawalatu meel buu ii dhigtay. Kolleyna awala malaa waa loqo, xataa Imaam Nawowina kitaabkii horta waxaan ogahay kitaabkan Tibyaanka oo kale iyo meela alawala way dhacdo mu'anath alawal ah, walow dee markay lafdigii la yaqaanee fasiixa ahaa markay awal la taaniisinayo maxaa la odhanaya? Aluulaa baa la odhanaya, awalatun lama odhanayna. Laakiin xataa dee tibyaanka meela waa dhaca, halkana meelba bal kuwa warna uma haya inay nusqooyinku dhammaantaa wadayna waa imika. Bal macnaha se guud ee meesha umuuraha weeye. Baabu man qaada daabata gayrihi fi lxarbi, wuxuu baabaysan yahay ruuxii isagu kaxeeyey isaga keyrkii ama ruux kale daabadii isagoo dagaal lagu jiro, macnaa dagaalkii baa lagu jiraa. Markaasaa wuxuu kaba soo qaado ruux kale oo daabadiisii fuushan ayuu wadaa, ama dee waaba ku hogaaminayaa ama dabadu ugaba kaxaynayaa, bal taasoo kale wixii kuba yimi iyada halkaa iyadooy dagaalna tahay. Xadaanaa Qutaybatu qaala xadaanaa Sahl bnu Yuusufa can Shucbata can Abi Isxaaq. Kolli Sahl bnu Yuusuf waa nin hiqo reer Basra ah oo dadkii atbaacu taabiciinta waxa weeyaan ugu dambeeyey adigu ah weeye, oo dadkii ugu dambeeyey atbaacu taabiciintii waxa weeyaan, waana Bukhaari iyo asxaabu sunan alarbac, Muslim kolley kuma sugnaa. Can Abi Isxaaq qaala wuxu uhi Abi Isxaaq Asabiici qaala rajulu nin baa ku yihi lilbaraa ibni Caazibin ku yihi radia allahu canhu: afarartum miyaa cararteen can rasuulillaahi sala allahu caleyh wasalam, rasuulka ilaahi, yowma Xunaynin, maalintii Xunayn rasuulka ilahi miyaa ka cararteen? Baraa ibnu Caazib baa lagu odhanaya. Qaala markaa Baraa wuxuu ihi: laakina rasuula Allahi sala allahu calay wasalam lam yafir. Iyagu weydiiyo, idinku miyaa cararteen? Haddii dee dad badan ay carareen, rasuulka ilaahi waa ka dunaa buu leeyahy. Oo haddii dadka badankoodii, wa yowma Xunayn id acjabatkum katratukum, ilaahay baaba yidhi falam tuqni cankum shay-an, oo badankoodii way carareene, rasuulka ilaahi laakiin haddana ma cararin buu yidhi. Waa taasoo laakina rasuula Allahi sala allahu calay wasalam lam yafira. Markaa wuxuu yihi ina Hawaasina, sababtii isagoo sheegaya ina Hawaasina, kolley qisadu halkan nooguma dhamma, maqaazi bay kuba iman doontaa, dee kutubu siyarna waa tahay umuurteedu ay nooguba sugan tahay, kitaabkana maqaazi baa kuba ay ku keeni doonaaye. Reer Hawaasin kaanuu waxay ahaayeen qowman qowm rumaatan, leebabka iyo dee waxaa aad iyo fallaadha aada u gana oo ramigaa lagu yaqaano, dad xaggaa aad maharo ku ah ama xarfaan ku ah leebka la ganaya ayay ahaayeen. Kolleyna Meeshii ay soo marayeenna iyagaa uga sii horreeyo, dee waadigii iyo dhinacyadiisiiyo wixii baabay sii wada galeen. Wa ina anagu lamaa laqiinaahum markaanu la kulannay, xamalnaa calayhim, weerar baan ku qaadno, fanhasamuu, markaa hore way jabeen. Fa aqbala almuslimuuna, muslimiintii baa waxay u jeesteen cala alghanaa'imi, xoolihii iyo khanaa'imtii bay u jeesteen. Fastaqbaluuna, wuxunbaabay nagu qaabileen, nagala hor yimaadeen bisihaami, leebab rumaadaasna way ahaayeen, dee leebab aad u badan bay soo ganeen. Walow dee iminka daahirka xadiidku sida marka hore ahayd, dee marka horeba si waxay dee arrintoodu ay dhacday, qanaa'imtu marka dambey ahayd ayaa dee kolley kutub siyarna kuba sugan, bal kitaabkana waxyaalo maxalkeedun baan ku taxriirin doonaaye. Waxay nagala hor yimaadeen sihaam, markaa dad badan baa cararuu leeyahay. Fa amaa rasuul, haddii dad badankoodii carareen, fa amaa rasuulullaahi sala allahu caleyh wasalam falam yafira, ma cararin. Falaqad ra'aytuhu, waan arkayba, wa inahu walxaal inahu rasuulkii Ilaahay lacalaa baqlatihi lbaydaa, baqashiisii caddayd uu fushaya. Weliba marka dagaalkaasoo kale lagu jiro fardaha la fuuli jiray. Baqashu waa mar ruux aamin oo iska xaragoonayo beledkiisa iska jooga, safaro dheerna laguma geli jirin, dagaalna looma kaxaysan jirin. Waa rasuulka Ilaahay shajaacadiisii, waayo uma suubato fari iyo kar, carar iyo carartii haddana rogaal celinaya, iyadu taasi umay suubanahaynba. Laakiin rasuulka Ilaahay haddana iyadoo xaaladu taatu baqashiisii fuushana, bal xaggoodii u eryayeyba, xaggoodii ayuu eryay iyagoo soo wada yaacayo, dadkiina ay carareen. Wa ina Abaa Sufyaana, maxalushaahidku waa halkan weeye. Haddaba Abaa Sufyaan aakhidun wuxuu hayey, Abaa Sufyaankani waa rasuulka Ilaahayna adeerkii Abu Sufyaan ibn Alxaarith ibn Cabdilmutalib weeye. Rasuulka Ilahay bay labadooda aabba walaal ahaayeen. Dagaalkaa horteedunbuu soo islaamay oo waa markii rasuulka Ilaahay u soo baxay fatxu Maka ayuu dhexaha intii Madiine ka soo baxeen Maka soo gaadhin ayuu isagoo muhaajira dhexaa kulaba kulmay. Taas bay ahaydoo dee waa kaa ula soo noqday. Bal rasuulka Ilaahay markii hore weji fiican kuma qaabilin oo dee markaa taas, waayo dadkii wuxuu ahaa Quraysh dee dhibta badnaayo, dee waa ninkii raggii ku dagaalamayay afku ahaa, waa shaacirkoodii, shucaradoodii buu kaba mid ahaa, waa ninkay isu jawaabayeen markaa Xasan ibnu Thaabit iyo oo Xasan ibnu Thaabit iyo aduu gabayada isu celinaya, waa gabayadii dee dagaalka oo nin xaggaa kaba soo dagaalamayuu ahaayo, shicirkiisii kusoo dagaalamaya. Laakiin waqtigaas buu isaga iyana ay Umusalamo walaala ahaayeen, isaguna dadkaa kaba mid ahaa iyabaa waqtiyadaas waanay la soo noqdeen. Haddaba dadkii Xunayn aan cararin buu ahaayo, wuxuu hayeyba aakhidun bilijaamiha, xakamaheeduu hayo, wuxuu ka baqanayay dee inay ula gashaba rasuulkii Ilaahay qoladan, isagaa joojinayay, intaa wuu joojinayo, Cabaasna waa ag joogaye, isna rikaab ku haye, wuxuu kaba baqanayeenba inay ula gasho oo dee way hakinayeen. Rasuulka Ilaahayna xaggooda isagoo weliba iscadaynaya, isa sheegaya, ayuu xaggoodii kusii eryayo. Wanabiyu sala allahu caleyh wasalam yaquulu, ku qowlayo: ana nabiyu laa kadib, ana bnu Cabdilmutalib. Dadkiina yaac. Adigu markii dambena Cabaas baa dhawaaqo oo inoo dambaysa. Markay dhawaaqay baa dadkii hore oo qoladii muslimatulfatxi iyo wixii isku dhex jiray caraabtiiyo waa laga tegayo. Rasuulka Ilaahay baa yidhi dee u dhawaaq asxaaba Samura, dadkii baycata Ridwaan u dhawaaqo. Markay dhawaaqii maqleen, waxaa la leeyahay dhawaaqiisu uu dheeraayo, dee meelo dheer baa lagama maqli jire, ayaa ninkii xataa awrkiisii ama raaxiladiisii soo celin kari waayey dadka sii jabaya daraaddeed, ayaa intay seeftii soo qaateen bay deeta xaggii sawdka usoo kaceen. Oo dee markii dambena waa kii Ilaahay nasrigiisu yimi. Haddaba maxalushaahidku waa halkan: wa ina Abaa Sufyaana aakhidun bilijaamiha wanabiyu sala allahu calay wasalam yaquul. Weli umuurihii baabkan ayaa inoo socda. Wallahu subxaana wa tacaala aclaa aclam.